أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afaraad oo suuratulfatxi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeeni aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii nabigiisa uu ballan qaadayay iyo mu'miniinta, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii weyneed oo Ilaahay rasuulkiisa uu ku taam yeelay. Ilaahay waxau dhahay: wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraadan mustaqiima. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay iyo Allah inuu kuu gargaaro nasri oo casiis ahoo daacisin laa dulla macahu ah. Arrintaasoo waxaa weeye horey aynu usoo marnayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi fatxiga Ilaahay nabiga uu u xugmiyey oo fatxu Makaa ee waxyaabaha markaasi ka dhalanaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ugu bishaareeyey. Halkan haddana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa alle aladii allaha weeye anzala sakiinata xasiloonida dejiyey fii quluubi lmu'miniina mu'miniinta quluubtooda ku dejiyey, liyasdaaduu inay siyaadsadaan iimaanan iimaan ay siyaadsadaan maca iimaanihim iimaankooda in lala qabo. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay junuudu samaawaati samaawaadka junuuddooda iyo wal arli arlada junuuddeeda. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman allihi ku cilmi leh khalqigiisa, xakiiman allihi falsuuban ayuu ahaaday wuxuu sancaynaayo. Aayadda hadda meeshaan aynu ka gelayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa mar horeba haddaan horuu soo marnay markaasi in looga warramayey fatxiga oo fatxu Khaybara ayaa suuraddan looga warramayaa oo markaasi fatxu Maka ka sokeeyey. Mowqifkii amase maqaamkii ay nabigeena calayhi salaatu salaam asxaabtiisu ay qumeen oo baycadii ay galeen oonu shalay soo qaadanaynay, arrintaasu siday u dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: huwa alla aladii allah weeye anzala sakiinata xasiloonida dejiyey, Ilaahaygii dumaaninada ku dejiyey fii quluubi lmu'miniina mu'miniinta laabtooda. Mu'miniintan hadda quluubtooda dumaaninada lagu dejiyey waxa weeye ahlulxudaybiya waaye. Xudaybiya markaasi waxa weeye raggi ka qayb galay oo baycadii markaasi nabiga calayhi salaatu salaam la gala weeye. Markay nabiga calayhi salaatu salaam baycada ay la galeen inay dagaal ku qaadayaan mushrikiinta oo reer Mako ayaa Ilaahay ka warramayaa, ayadoo markaasi naftoodana waxyaabo keenaya iscaaj ay ku dhacay oo markaasi quluubtooda ay hadda waxa weeye dhaawac wuxuu ka gaaray xaramkii Ilaahayoo loo diiday iyo saxaabadu inay soo laabteen ayagoon markaasi wax markaasi maqsuudkoodii aanan gaarin, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda Ilaahay dumaanino uu ku dejiyo, Alla uu sugay. Axad ayaga ka mid ahoo iimaanka ka laabta ma jirto.
Wax kasta markay dhaceen sore horeyna waxaanu soo marnay xataa heer Sayidina Cumar binulkhadaab sida la weriye uu dhahay, nabiga calayhi salaatu salaam ayaanu imida, markaasaan waxaan dhahay, sow nabiga Ilaahay oo xaqa ma tihid? Markaasuu haa i dhahay yuri. Markaasaan dhahay yuri, sow xaq kuma sugni, cadowgeynuna baadil? Haahow dhahay. Markaasaan waxaan dhahay yuri, falima nucdi daniyata fii diinina? Arrinta heshiiska midka liita maxaan u qaadaynaa oo diinteenna ugu qaadanaynaa? Markaasuu rasuulku dhahow dhahay, rasuulka Ilaahay yaan dhahay, Ilaahay nama caasinaayo, Allana waa kii ii gargaaraya. Saas markaasaan waxaan dhahay, sow nooguma sheekeynaynin inaan markaasi beytka aan tegayn oo aan dawaafayno? Haabuu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam, hadda laftirkeeda waa kuu sheegayaa oo waxa weeye waanu tegaynaa beytka insha Allahu tacaala, waa tegaynaa. Markaasaan waxau dhahay yuu yidhi, beytka markaasi hadda ma tegine, ma tegi doonaa? Markaasuu nabig waxau dhahay, waa tegaysaa waana dawaafi doontaa. Sayd Abubakaran u tegay uu dhahay markaasi. Sayd Cumar waa weye shalayaanu kasoo waranaye, maxaa yeeley waxa uu ku xayraansan yahay nimankaas markaasi heshiiska nabiga ay la galeen waa ku tegi doonaahe, oo markaasi si haddii loo fiirsho laisleeyahay markaasi ayaga ayaa markaasaa wax walba la siiyey, masaalix ayaana ku jirta markaasi. Abuubakaran waxaan dhahay uu yidhi, sow nabigii Ilaahay kanu mahanoo xaq? Haahow dhahay uu yidhi. Markaasaan waxaan dhahay uu yidhi, sow xaq kuma sugnin annagu, cadowgeyna soo baadil kuma sugnaa? Haahow dhahay. Markaasaan waxaan dhahay, falima nucdi daniyata fii diinina? Markaasuu dhahay, warnin yahabow dhahay, kanu rasuulki Ilaahay weeye, rabbigiisana caasi maayo, rabbigiisuna waa u gargaarayaa, ee waxa weeye amarkiisa u daayow dhahay, hana khilaafinow dhahay, xaqou ku sugan yahay. Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi, sow nabigu nooguma sheekaynaynin beytka inaan tegayn oo aanu dawaafayno? Haahow dhahay. Waxaan hadda kuu sheegayaa inaad tegi doonto beytka, laakiin nabiga calayhi salaatu salaam ma asagaa ku dhahay sanadkaanaad tegaysiin, sanadkaanaad tegaysiin miyuu nabigu ku dhahay? Aan dhahay ou dhahay Sayid Abubakar, Cumarow, sanadkaanaad tegaysiin miyaa nabigu ku dhahay? Markaasaan dhahay uri, maya, waa tegaysaa waana dawaafaysaa, wixii nabigu sheegay calayhi salaatu salaam saxay noqonayaan. Marka arrintaasna waanu kasoo warramayo. Sayid Cumar nin aad iyo aad diinta ugu adag u ahay markaas. Jawaabtaana markaasi waxa weeye waxay ka mid tahay markaasi salaabadiisa iyo maaragtay gaalada inuu duleeyo inuu doonaayo. Jawaabdan Sayid nabigu uu bixiyey calayhi salaatu salaamne waxay ka mid tahay dalaa'il oo daahira weeye, ama Sayidina Abubakar uu bixiyey waa dalaa'il daahira oo wax walba tusinaysa. Sayid Abubakar jawaabda uu siiyey Sayid Cumarne waxay ku tusinaysaa iyaduna fadligiisa aad iyo aad inuu weyn yahay, cilmigiisuna aad iyo aad u fog yahay weeye. Marka hadda arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, huwa Alla aladii Allaha weeye anzala sakiinata xasiloonida dejiyey fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta quluubtooda ku dejiyey, oo qalbigoodii ayaa baycadii ay gelaayeen ayaa ku degay oo dumaaniino ayay maaragtay Ilaahay siiyey. Liyasdaaduu inay siyaadsadaan ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iimaanan rumayn ay siyaadsadaan, maca iimaanihim rumayntoodii in lala qabo, ayagoo mar horeba mu'miniin u ahay inay haddana iimaan sii siyaadsadaan. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala junuudu samaawaati, samaawaadka junuudooda, samaawaadkan wixii junuud jooga oo ciidan jooga, iyo wal arli arradow dhah Ilaahay. Marka hadda waxaa la isu khilaafay muraadka loola jeedo junuudu samaawaati wal ardi. Culummada qaar waxay yidhahen waa malaa'ikatu samaawaati wal ardi, qaar waxay yidhahen maaragtay junuudu samaawaat waxaa laga wadaa malaa'igta, junuudul ardina waxaa weeye xayawaanaadka weeye. Qaar waxay yidhaheen junuudu samaawaat waxaa weeye sida sawaaciqda iyo markaasi sayxada oo lagu laayo iyo dhagxaanta laga soo tuuraayo oo gaalada lagu laayo weeye. Junuudul ardina waa silsaalkaa la dhulgariirka iyo dhulka la isla jara iyo maashoodka biyaha la isku laayo iyo wixii lamida weye. Laakiin kulli waxaasoo dhan saxiix waaye, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wax uu soo diray oo awoodda Ilaaheeya weeye. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaadow dha Ilaahay marka welilaahi junuudu samaawaati waalardi, Ilaahay hadduu doono diinkiisa inuu u gargaaro cid kaleentood ayuu u gargaaraa weeye, oo idinka cidaan ahayn junuudda koonkan Ilaahay mar hadduu iska leeyahay, Ilaahay cidaan idinka ahayn ayuu diinta u gargaarayaa. Waxa markaas idinka inaad diinta u nusraysaan la idin faraayo inaad ku cisowdiin weeye ood sharaf ku yeelatiin. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliiman alleh ku cilmi leh Ilaahay khalqigiisa caalim ayuu ku yahay. Xakiiman ayuu ahaadoo shay walba Ilaahay mowdiciisa ayuu dejinayaa. Xakiiman ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid fal suuban oo markaas yadacu shaya fii maxallihi weeye. Shay kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxalkiisa iyo booskiisa ayuu dejinayaa. Wax kastoo Ilaahay xaggiisa ka yimaada waa wax munaasaba weeye. Liyudkhila almu'miniina shay markaasi maxduufay ku tacalluqaysaa. Waxay soo qadaraysaa amara Ilaahay wuxuu amray biljihaadi, jihaad ayuu amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta jihaaduu amray. Waxuuna u amray ow dha Ilaahay liyudkhila almu'miniina, ragga mu'miniinta inuu geliyo, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, jannaatin, jannooyin ou geliyo, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaale ay dureerayaan, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiihaa jannadaas ku waaraaya, iyo wayukafira alla inuu ka asturo canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda uu ka asturo. Wa kaana daalika kaasina wuxuu ahaaday cindallaahi lay agtiisa waxuu ku ahaaday fawsan liibaan cadiiman oo weynow dha Ilaahay. Marka xikmada markaasi dadka mu'miniinta jihaadka loo faraayo aa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dha Ilaahay, Ilaahay wuxuu faray mu'miniinta jihaaduu faray. Ilaahay jihaad ayuu faray. Waxaa jihaadka ka dhalanayana waxaa weeye liyudkhila almu'miniina, mu'miniinta inuu geliyo ragga ah iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, jannaatin jannooyin inuu geliyo, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso ay soconayso min taxtiha waa taxta ashjaariha wa qusuurihaa, saraheeda iyo geedaheeda al anhaaru webiyaali ay soconayaan. Webiyaasha hadda aynu kusoo maraynay suuratulqitaal weeye. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya haddana fiiha jannadaas. Jannada qofkii galaahu ka bixi maayo, khuluud abadiya waayo maa laa nihaaya ah. Iyo wa yukafira alla inuu ka asturo canhum xaggooda uu ka dhaafo sayi'aatihim xumaanyaalkooda. Oo jihaadka waxaa lagu helayaa dembi dhaaf ayaa lagu helayaa. Wa yukafira canhum sayi'aatihim ow ilaahay. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika kaasow dha Ilaahay jannaadka oo laysgeliyo dunuubta la yska dhaafo cindallaahi Ilaahay agtiisa wuxuu ku ahaadow dhahay alla subxaanahu wa tacaala fawsan liibaan ayuu ku ahaaday cadiiman oo weyn. Haddii waxa weeye jannada laysgeliyo oo laysu dembi dhaafo liibaan aad iyo aad weyn weye, wax kaloo markaasi la doonayo ma jirinba weye. Marka mu'miniinta waxa jihaadka loo faray waa ciladaas. Midda kaleentood waxaa weeye haddane wayucadiba almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta oo ku dhex dhuumanaya mu'miniinta in alla uu cadaabo oo ragga ah, iyo walmunaafiqaati naagaha munaafiqaadka ah, iyo walmushrikiina nimanka mushrikiinta ah, iyo walmushrikaati naagaha mushrikaadka ah, addaaniina oo u malaynaaye bilaahi alle danna sow-i malaxun u malaynaayo. Waxyaabaha kaleoo markaasi waxaa weeye jihaadka laysu faray waa sida tan ayadane. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintii uu ku bilaabay oo wayucadiba almunaafiqiina ayuu dhahay Ilaahay. Mushrikiintii baa laga hormariyey. Waxaa looga hormariyey liannahum ashaddu dararan min alkufaari almutajaahiriina. Waxaa weeye munaafiqiintu way ka dhibaato badan yihiin kufaarta oo waxaa weeye kufrigooda la jahraaya. Maxaa yeele mu'minku ee waxa weeye markaasi wuxuu ku ajarmayaa ama markaasi waxa weeye uu yahay inuu markaasi ku kadsoomo munaafiqan ou mu'min u maleeyo ee dhibaata ay ka soo gaarto. Maxaa yeele mu'minku waxaa weeye qofka gaalnimada la jahraaya haddana qofka mu'minka waa iska ilaalaha. Gaalkaas gaalaad u taqaanaa waad iska ilaalaysaa. Laakiin munaafiqu waxa weeye waa ku dhex gelayaa, adiguna waad dhex gelaysaa. Maxaa yeele waxaad u malaynaysaa inuu iimaan leeyahay, iimaanna ma laha oo gaalkii buu kasii daran yahay oo gaalnimo ayuu qarinayaa. Kaasaa ka xun. Marka waxaa weeye horaan horuu soo marnay Ilaahay inuu dhahay ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaari, naarta midda ugu hooseyso ugu kulayl badan ayaa Ilaahay ku cadaabayaa munaafiqiinta. Waxa saas loo yeelaayo waxay tahay markaasi waa kufaar ka xun maaragtay kufaarta caadigaa ka xun. Maxaa yeele kufri bay qarinayaan, iimaanna way daahirsanayaan. Taas ayay markaasi waxa weye uga darar badan yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay iyo wayucadiba almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta alla inuu cadaabo, iyo walmunaafiqaati haweenka munaafiqaadka. Munaafiqiinta iyo munaafiqaadka Waxa weeye markaasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka beenta u sheeganaya, kufrigana qarinaaya. Iyo wa yucadiba almunaafiqiina wdha Ilaahay nimanka munaafiqiinta alla inuu cadaabo, iyo walmunaafiqaati naagaha munaafiqaadka ah. Munaafiqiinta rag iyo dumarba waa leeyihiin. Iyo walmushrikiina wdha Ilaahay nimanka mushrikiinta ah, iyo walmushrikaati naagaha mushrikaadka ah, addaaniina oo u maleeyeen bilaahi alle danna saw-i malaxun u maleeyeen. Waxay Ilaahay u maleeyeen annahu laa yansuru Muxamadan sala allahu calayhi wasalam waalmu'miniina. Munaafiqiintu waxay u maleeyeen malaxun ayay alla u maleeyeen, kaasoo ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu salaam iyo mu'miniinta u gargaarin oo gargaar aynan helaynin, oy gaaladu ay xoog badan yihiin oo gaaladu ay wax yihiin. Sidaas waxaa weye dannu su'aasay qabaan weye. Markaasuu dhahay Allah subxaana wa tacaala calayhim korkooda waqay ahaato daa'iratu sawi, musiibada teeda wareegaysow dhahay. Calayhim korkooda waqay ahaato daa'iratu sawi yow dha Ilaahay, xumaanta teeda wareegaysa, ama daa'iratu suu'i, dulli iyo cadaab waq lagu ridee waaye. Saasoo kale weeye ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka haddaan waxaa weeye ikhbaar weeye arrintaanoo in arrintaasu ku dhacayso daa'iratu saw ayaa Ilaahay ka khabraaya, oo waxay ka dhigan tahay Ilaahay isagoo dhahaya ee saluunii biqowlikum calayhim daa'iratu sawi. Daa'iradan meeshan waxaa weeye markaasi waa markaasi musiibo inay ku degayso oo masaa'ib ay ku dhacayso. Marka xaadisada oo markaasi ku dhacaysa ayaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Calayhim korkooda waqay ahaatee daa'iratu sawi, musiibada teeda wareegaysa waqay ku dhacdee. Ilaan ayagaa waxaa weeye musiibo wareegaysa ayaa nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ku dhacaysa, way baabi'i doonaan, halkaas ayaad ka raaxaysaysinay leeyihiin. Haddana Alla wuxuu dhahay waqadiballaahu, alla waa u carooday calayhim korkooda, walacanahum, alla waa lacnadoo naxariisiisa uu ka dheereeyey. Waqadiballaahu, alla waa u carooday calayhim korkooda, walacanahum, alla waa lacnaday, nacnada Ilaahay naxariista alloo laga dheereeya weye. Wa acadda lahum, alla haddana wuxuu u diyaariyey jahannama, jahannamo ayuu u diyaariyey. Wasaa'ad way xumaatay jahannamani masiiran, meel la ahaada ayay u xumaatay. Arrintaas markay sameeyeen waxaa ku dhacaya horta daa'iratu saw, haddana care Ilaahay yaa ku dhacaysa, Ilaahay lacnadiis yaa ku dhacday. Hadday intaasu ay dhacdane qiyaamana Ilaahay waxau dhahay alla jahannamo u diyaariyey. Walacanahum, alla waa lacnaday, waacadda lahum, alla wuxuu u diyaariyey jahannama, jahannamo ayuu u diyaariyey. Wasaa'ad wayna xumaatay jahannamo masiiran, meel la ahaaday u xumaatay. Marka waxaa weeye nifaaqi iyo kufrigii waxay ka heleen arrintaasay ka heleen munaafiqiintuna. Marka sidaas weeye mushrikiinta ayaga markaas waaba la iska ilaalinayaa oo kuwaas ayagu caadi waaye. Hadday Ilaahay soo rumeeyaan iimaankoodaasaa lagula xisaabtamayaa oo waxay noqonayaan mu'miniin la yaqaano. Hadday kufaar yihiinne waxa weeye kufrigooda la jahraayana waa la iska ilaalinayaa. Waxa dhibaatada badanna waxa weye nimankan munaafiqiinta weye. Haddana Alla wuxuu dhahay welilaahi, alla waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, samaawaadka junuudooda iyo wal arli, arlada junuudeeda. Wa kaana allaahu, allana wuxuu ahaaday casiisan, allihii qaaliba mulkigiisa, xakiiman, alli falsuuban ayuu ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda aayadda tan markaasi aayadda hadda aynu soo dhaafnay waxaa markaasi ay aheeday macradu lkhalqi wa tadbiir. Markaasaa Ilaahay waxau dhahay caliiman xakiiman u dhahay. Tanna waxaa weeye macradul intiqaamay timida aayaddaanu. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku dhameeyey casiisan xakiima weeye. Marka hadda waxaa weeye aayaddaanu aayaddii horeo soo noqota maa wax tikraar la yidhaha ma jiraan. Tii hore waxay aheeday macradulkhalqi wa tadbiiray aheyd, tanna waxaa weeye macradul intiqaam waaye. Marka waxyaabaha meelaha ay ku kala dhammaahayaan ayaa kuu kala soocayo. Caliiman xakiiman ayaa aayaddii hore Ilaahay dhahay, tanna Ilaahay waxau dhahay casiisan xakiiman. Marka waxaa weeye tikraar ka imaamaayo. Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay innaa annagu arsalnaaka, waanu ku dirnay sayidka Maxamedka ahow, Shaahidan xaal aa tahay kii markhaati kacaayo, ummadaada ku markhaati kacaya maalinta qiyaamo. Wa mubashiran xaal aa tahay kii bishaaraynaya oo adduunyadan markala joogana janna ugu bishaaraynaayo qofkii rumeeya. Wa nadiiran xaal aa tahay kii digaayo qofkii kufriyana naar ugaga digaaya. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ilaan waxaa weeye kufaarta ayaa waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma soo dirin, risaalo Ilaahay kulama soo dirin, saasay leeyihiin. Marka hadda innaa arsalnaakadaanu waxay noqonaysaa waa imtinaan Ilaahay yaa rasuulkiisa ku galladaysanaya. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulka wuxuu ku sharifay risaalo, khalqiga dhammaantiisa ayaa loo diray, haddana ummaddiisa acmaashooda ayuu shaahid ku yahay. Marka taasaa Ilaahay ku galladaysanayaa oo Ilaahay waxau dhahay innaa annagu arsalnaaka waanu ku dirnay sayidka Maxamedka ahow shaahidan xaalaa tahay kii markhaati kacaya. Ummadaada waxaa weeye daaco iyo cisyaan ayaad uga markhaati kacaysaa, maalinta qiyaamana waad ku markhaati kacaysaa. Hadday ummadaha ku markhaati kacaan shahaado oo taskiyaa ayaad adna ku markhaati kacaysaa, taasoo horuu soo marnay. Wa mubashiran xaalaa tahay kii bishaaraynaayo adduunyadana bishaaraynaayo, janna ku bishaaraynaayo, qofkii rumeeyana janna ugu bishaaraynaayo. Wa nadiiran xaalaa tahay kii digaaya oo waxaa weeye naar ugaga digaaya qofkii waxaa weeye kufriya. Litu'minuu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ku tacalluqaysaa inaa arsalnaakadaas, ama liyu'minuu la akhriyo innaa arsalnaaka shaahidan ow dhah Ilaahay ayaanu ku dirnay. Litu'minuu inaad rumaysaan, laba qiroo samciyataana weeye, bilaahi alla aada rumaysaan. Markaas waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaa laysku jamcinayaa. Amase liyu'minuu haddii la akhriyo innaa annagu arsalnaaka waanu ku dirnay shaahidan wa mubashiran wa nadiiran, liyu'minuu inay rumeeyaan ow dha Ilaahay ummadaadu bilaahi alla ay rumeeyaan, wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa ay rumeeyaan, oo wayucasiruuhu ay u gargaaraan, wayuwaqiruuhu ay weyneeyaan, wayusabbixuuhu ay alla nasahaan bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtii. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala liyu'minuu amba litu'minuu inaad rumaysaan ayaa rasuulka loo diray. Markaas khitaabku waxau noqonayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa iyo asaga, maxaa yeele nabiguna waa isrumaynayaa asaguna. Litu'minuu inaad rumaysaan bilaahi alla aada rumaysaan. Weliba hadda waxaa sii macna kuxayl dheer ya-da in la akhriyo liyu'minuu inay rumeeyaan la yidhaahdo, amase litu'minuu inaad rumaysaan bilaahi alla aada rumaysaan iyo wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa aada rumaysaan. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa loo diray waa inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumayno, oo wa tucasiruuhu aada u gargaartaan rasuulka calayhi salaatu salaam lasoo diray aada u gargaartaan haddaad tihiin mu'miniinta, wa tuwaqiruuhu aada weynaysaan rasuulka calayhi salaatu salaam aada weynaysaan. Marka hadda litu'minuu bilaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu ama wayuwaqiruuhu la yidhaaho, wa tucaziruuhu amase wayucaziruuhu la dhaho, wayuwaqiruuhu ama watuwaqiruuhu, labadaas lamiir allana waa loo celiyaa, rasuulkana waa loo celiyaa. Laakiin wayusabbixuuhu lamiirkaas alla lee loo celinayaa, tasbiix iyo tansiih Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Saasaa markaasaa siday hadda munaasab ay tahay ayaa lamaa'irta loo kala celinayaa. Saasaa leeyahay marka litu'minuu billaahi alla inaad rumaysaan ow dha Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, oo wa tucasiruuhu rasuulka aada u gargaartaan, wa tuwaqiruuhu rasuulka aada weynaysaan, wa tusabbixuuhu alla aada nasahdaan. Oo waxa mushrikiintu ay ku sheegayaan iyo sifo kasta oo markaasi naaqisaa aad ka nasahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka waxaa laga qaaday dheheen culummadu, qofkii ku gaabsada Ilaahay tacdiimkiisa waxdahu ama rasuulka calayhi salaatu salaam tacdiimkiisa waxdahu ku gaabsada, falaysa bimu'minin, mu'min uusan ahayn. Ee waxa weeye qofka mu'minkaahu waa qofka jamciya bayna tacdiimillaahi tacaala wa tacdiimi rasuulih. Ilaahay tacdiimkiisa iyo rasuulka tacdiimkiisa wax kala helaaya maaha. Laakiin tacdiimku mid walba calaa xasabihi waayo, mid walba xaalad iyo martabo iyo derajo waayo. Ilaahay tacdiimkiisu waa tansiih la nasaho, sifaatulxawaadis laga nasaho.
Iyo in Alla lagu sifeeyo sifatulkamaal lagu sifeeyo. Rasuulka tacdiimkiisuna waxaa weeye in la ictiqaadiyo rasuul Ilaahayoo xaqa inuu yahay oo haddana run sheegaaya, khalqiga dhammaantiis loo diray, bashiir uu yahay, mid bishaaraynaaye, mid digaaya uu yahay. Waxyaaba badan oo markaasi awsaafu sunniya ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam awsaaftiisa wanaagsan in lagu sifeeyo ah iyo shamaa'ishiisa oo marliyada ah. Marka hadda waxaa weeye Ilaahay rasuulkiisa waa la tacdiiminayaa, laakiin isku tacdiin ma ahan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: liyu'minuu billaahi, alla inay rumeeyaan, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, oo wayucasiruuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u gargaaraan, wa yuwaqiruuhu, nabiga ay weyneeyaan. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaridiisa iyo nabiga in la tawqiiriyo, la weyneeyo, iimaankay ka mid tahay. Wayusabbixuuha, alla ay nasahaan, bukratan aroorti iyo wa asiilan galabtiyowdha Ilaahay. Ina aladiina kuwa ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka halkan waxaanu ka geli doonaa baycadii aheeda baycatu Ridwaan oo ka dhacday Xudaybiya. Marka insha Allahu tacaala casharkeenna dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.